Wallaahi intaan wax baranayay meel iiga sharaf badnayd oo maxay ahayd toy aad noola ixtiraamayay, noola karaameynayay, nalagu ilaalinay ardayda kale aanu kaga duwaneyn xataa. Waa ardaydii saxaafadda ilaa askariga iyo askariyadda banaanka taagan ilaa macalinka wax noo dhigaya, wal aad bay noo qiimeynaya. Waxaan leeyahay waa meel ixtiraamku dee yaalaa aan laga sheekeyn karaynin.
Nimco iyo aniga iyo dee Xayaad iyo kulligeenugu waxaynu nahay iyo dee jiilkeennii horeba, dadkeennii hore waxaynu ahayn Faysal Fadle. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Waad nagu soo tabacday anagoo intan ka yaryar baad nagu soo tabacday, welina tabicii aadna siisay maalintii ayuunbaad haddana nagu sii wadaa. Abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigan leeyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan xilli kasta iyo goor kasta oo idiin tahay oo aad barnaamijkan la socotaan. Barnaamijka halkan maanta aanu isugu nimi mowduucu waxa uu yahay doorka saxaafadda ee haweenka iyo weliba kobcinta aqoonta warbaahinta. Goobtaanu ku sugannahay waa Jaamacadda Alfa. Barnaamijkana sidoo kale waxaa isku soo dubariday Jaamacadda Alfa. Halkan waxaa fadhiya qaar ka mida xidigihii warbaahinta. Mar haddii warbaahintii isku timina, kolley hawsha laga hadlayaa waa saxaafadda iyo haweenka un. Waxaa igala qayb galaya oo markaasi dhinacan iga fadhiya Xayaad Naaleeye oo ka tirsan warbaahinta markaasi Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, ahna xildhibaanad soo socota oo u sharaxan golaha wakiilada. Sidoo kale Mushtaaq Cabdinuur baa iyaduna halkaasi fadhida oon leeyahay soo dhawo Mushtaaq. Faaduma Riyaad, dhalinyarada iyaduna aadka u firfircoona, imika waxay ku jirtaa dee calanka u sida warbaahinta. Faaduma, adigana waa ku salaamaya. Waa tahay runtii ma hawl yarada inaad saxaafad intaad isku keento, weliba gabdhihii ugu cadcaddaa aad tiraahdo waa idin wareysanaya. Marka xoogaa yaroo haddaad maaragtay aragtaan khalkhal yar inuu jiro, waad iska dulqaadanaysaan. Dhankan Xayaad baan ka bilaabaya. Su-aasha ugu horreysay aan weydiinayana waxay tahay, sideebaa qofka suxufiga ahi ee aqoontiisa dhisay uu u bedeli karaa markaasi shaqadii warbaahinta iyo weliba guud ahaan adeegii uu u hayay bulshada? Xayaad baa ku horeynaysa, Mushtaaq iyo Faadumana way uga dambeynayaan.
Nimco, aad baan kuu salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaan stageka 10 sano kadib soo wada korno mar kale. Haddaan ku socdo su-aashaadaas, waxay uu ka bedeli kartaa weliba qofka suxufiga markuu aqoon yeesho wax badan buu ka bedelayaa, waayo wax badan oonu fahansaneyn baa uu bidhaamaya. Akhlaaqiyad hadday tahay, hadday ethicskii tahay, hadday tahay maxay ahayd toy waxyaabihii hore u qaban jiray oo isbedel ku imanaya, waayo hadda qof aqoon loo ballaaran buu noqday. Marka wax badan buu ka bedelayaa baan anigu aaminsanay. Barnaamijyo ka qurux badan kuwii horena wuu soo saaraya.
Mushtaaq, haye adigana.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin wada salaamaya horta. Intaasi kadib, Nimcoy, markaan eego maxaa qofka warbaahinta ku jira aqoontu ka bedelaysaa? Soo saas ma?
Ha hey, saasay ahayd. Sidee qofka suxufiga ah ee aqoontiisa dhisay uu de isaguna usii bedeli karaa shaqadii uu hayay ee uu bulshada u hayay?
Way uga muuqan karaysaa.
Si wanaagsan.
Ha, marka horta aqoontu waxa weeyaan wax guriga rinjiga marka la mariyo soo ma dhalaalo. Gabadhuna markay dee intay soo meedhmeedho dee sidaa imika tahay oo kale ay tahay. Waxa weeyaan Waxa weeyaan markaa dee waa qurux weeyaan.
Ya salaam. Aad baad umahadsantahay. Waan gartay.
Aqoontu waxay qurxisaa qofka qalbigiisa, waxay qurxisaa qofka opinionka iyo aqoon iyo fikirka uu qabay qurxisaa oy macna u yeeshaa, oo dadkana waxay uga dhigtaa in maxaan ku dhahday waxaan uu sheegaya qofku inay wax macquula tahay oo dadka aqoonta le ay fahmayaan. Aqoontu marka la eego dhanka saxaafadda, saxaafadeenu berigii hore iyo beriga imika sidan imika ay tahay waa different weyn baa u dhexeeya. Siyaasadda iyo saxaafadduna way isku soo dhow yihiin. Aqoontii baa siyaasaddii noo sii durkisay. Marka aqoontii la yeeshay baa siyaasaddii la galay. Macluumaadka qofka aad gudbinayso ayaa waxaad gaadhsiin karaysaa macluumaad internationala, tii localka ahayd iyo tu kaloo dee adduunka ka dhacday, dhacdooyinka adduunka ka dhacay oo welibana afafka kale ku baxaya ayaa dadka usoo turjumi karaysaa. Berigii hore way yaraan jirtay inta dad ee afafka qalaad ee Carabiga amba Ingiriisiga amba luqadaha kale ee ku turjumi karaya inuu dadka usoo turjumo, Soomaaliga uga dhigo. Marka aqoontu anigu waxaan qabaa in ay dhanka miidiyaha ay uga qabanayso mihnaday dadka u hayaan, inay u fudaydinayso inay fahmaan oo dhan walba ka fahmaan, oo hadday siyaasad noqoto, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto education, oo intaba dee waxbarasho hadday noqoto la fahmayo. Marka aqoontu waa lafdhabarta shaqo kasta. Tan saxaafaddana iminka waxay ka dhigtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad baad mahadsanta.
Faadimo.
Waa markaagi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimco Samriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qorxay.
Adigaa
Waan ku faraxsanahay inaynu stage soo wada fadhiisano. Waxayna ka mid ahayd riyooyinkaygii mid ka mida inaan xidigada saxaafadda, boqoradda saxaafadda, aanu meel soo wada fadhiisano.
Ya salaam.
De waxa weeye waa technologyga dambe ayaa fududeeyey.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Marka aad iyo aad bay umahadsantihiin. Hablahayga kalena waan salaamaya, xildhibaanada iyo Mushtaaqna. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, waxa weeyaan aqoontu horta qof kasta oo ibni aadana waa shayga keliya ee qurxiya, hadday saxaafad noqoto, hadday shaqo kale noqoto, hadday wax kale noqoto. Qofku shaqada uu qabanayo inuu barto ayaa ka horeysa. Waxaanad horta qabanaysid intaana dadka la wadaagin, waxa weeye inaad adigu taqaanid. Tusaale ahaan, haddaad doonaysid inaad qof wax u sharaxdid, shay u sharaxdid, shaygan haddaanad garanayn maba sharaxi kartidba, ubaxan iyo waxan baad iska odhanaysaa. Marka qofki hadduunu yani isagu wixii garanayn oonu aqoon u lahayn, bulshadii kale waxba kama bedeleyso, waayo isagii baan wixiiba garanayn. Marka qofku inuu saxaafadda ama se xirfadihiisa kala duwan uu kordhiyo, marba halka la marayo, iminka stage kala duwan baa la maraya. Waxaa laga yaabaa halkii aad idinku kasoo bilowdeen dee berigii hore warbaahinta inaanay joogin. Anigu maanta 18-kii baan bilaabay warbaahinta, halkii ma joogto, oo waayo waxaan soo gaadhay qaababkiinii aad u warrami jirteen eed barnaamijyada soo daynayseen ayaan anigu wax ka soo gaadhay. Maanta inanta yaree iga yar ee saxaafadda soo gelaysa halkii aan anigu joogay ma joogto. Marka noloshu maalinba meel bay maraysaa. Meesha ay maraysa waxaan uga socdaa waa inuu qofku yaqaano wuxuu qabanayo. Marka waxaan kusoo koobayaa, aqoontu waxa weeyaan, si guud markaan uga hadlo, qofku waxaan uu qabanayo bulshada la wadaagay waa inuu yaqaano, waa inuu ka hadlo. Aqoontuna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaana leenahay dadka saxaafadda soo gelayay, kuwii ku jiray horena, waxaan leeyahay waar bahasha barta oo de sii dhex galo, oo de wejiyo badan bay leedahay. Halkii hore un ha taagnaanina, way isbedeshay. Kuwa kale soo socdana waxaan leenahay annagana wax naga barta, idinkuna waxyaaba aanan anagu aqoon aan idiga baraneeba bal sii kordhiya baan leenahay.
Waa tahay taasi. Haddaba waxay ahayd sida aqoonta marka uu suxufiga barto qaabkii uu wax uga bedeli lahaa. Hadda haddaba haweenkii baynu iyagana aynu ka hadlaynaa si gaara. Haweenku haddaba marka ay aqoontii barteen ee ay saxaafadii galeen, sidee bay muuqaalka warbaahinta ay wax uga bedeli karaan marka ay kaalin muuqato ka helaan? Kaalin muuqato ka helaan markaynu leenahay, waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa xilalka sare oo kale markay helaan. Markaasi Mushtaaq baan doorkan su-aasha mar haddaan Xayaad markii hore ka bilaabay bartankaan ku dhufanaya. Marka adiga qudhaada su-aashii haddaan mar kale kugu celiyo, sidee bay haweenku u bedeli karaan muuqaalka warbaahinta marka ay kaalin muuqata ay ka helaan?
Waad mahadsantahay, Nimcay, mar kale. Bismillah. Markay dumarku meel qabsadaan oy aqoonna leeyihiin oy mas-uuliyadna ay ku darsadaan ee xirfadoodina weliba mas-uul looga dhigo, waxaan tusaale uga soo qaadayaa inaan horta ku failgaroobin. 5 sannadood baan anigu waxaan ahaa ku-xigeenka barnaamijyada idaacadda Radio Hargeysa. Runtii muddada aan shaqaynayay xilkayga inaan marnaba lay odhanin xilkii waad ku khasaartay amba laygu idhahdo waxaa waad dayacday, inaanay dhicin baan makhraati ka ahay. Dadka intii la shaqaynaysana ay makhraati ka yihiin inaanay aanan xilka waqtigii aan weliba anigu aan bedelayay in anigu aan dhiibay oon idhi aniga ha layga qabto, in layga qaadin baan taasay ahayd. Marka waxa weeyaan inaad markaad taqaano xirfadda waxaanaad ka shaqaynaysa, markaad garanayso eed aqoon u leedahay, waxay gaadhaysaa in wixii horumar uu gaadho, development inuu sameeyo, wixii oonu hoos u soo dhicin. Tusaale taasaan kusoo qaadanaya. Marka qofku markuu aqoon leeyahay, uu wax yaqaano, waxaan uu garanayana looga dhigo mas-uul, waxay keenaysaa isbeddel fara badan. Marka la eego dhanka dumarkana mas-uuliyadaha, subxaan Allah, dee waxaad moodeysaa dee dumarku siday u maamulaan guryahooda, intay isku manage karayaan waad arkaysaa family to family. Iminka waxaad ka warqabtaa ood og tahay ood manage karaysaa caruurtaada, guriga hooyada, guriga walaalka, guriga walaasha, guriga inadeerta, guryahaasoo dhan waxaad og tahay qof kastoo baahidiisa waad manage garayn karaysaa. Marka dumarka iyo aqoonta iyo waxqabadkoodu waxay isku tahay, maasha Allah, mana dayacaan waqtiga, waxay ka dhigaan dumarku wixii loo dhiibo, maasha Allah, si wanaagsan. Marka way wanaagsan tahay in dumarka wax la baro oo markaana laga faa'iidaysto. Iminkan waana fursadaha ugu wanaagsan ee dumarku intay wax bartaan wax loo dhiibi karayo. Fursadahan maanta haysano shalay kuween haysanay. Nimcoy, de waatii Faadima sheegto, tiri warbaahintii hore se u shaqayn jirtay se maanta u shaqaynaysa waa different.
Waana run weeyaan oo de adoo 10 sano ka maqnaa maanta waxaad ku soo noqotay adduunkii is wada bedelay oo wax badan. Haa, wakaa mar dhow toole wax baynu duubayna markaas in waxbada afaar baynu soo noqonaysa.
Haye, dee waa eeg, wixii waa inaad la socoto.
Waa inaad la socotay, abdheed waa inaad haato. Marka aqoontu waxay leedahay la qabsigeedana way leedahay. Maxaan ku dhahdaa, sida looga shaqeeyana way leedahay. Dumarkana in wax la baro oo dumarkana xifradooda ay kordhiyaan oo ay development ku sameeyaan, sanad kasta wixii soo baxay la socdaan, waa wanaagsantahay. Aad baad mahadsantay.
Waa tahay. Haye, Faadimo Riyaad.
Haddaan aniguna su-aasha ka jawaaban kusoo dhawaada welibana, dumarku hadday xil ka qabtaan ama se agaasimo waaxeed ama agaasimo ama maamul dee ay ka noqdaan institutionkay ka shaqeeyaan, waxaan u malaynayaa, Nimcoy, ama se ay tahayba inay ragga wax badan ay ka fiican yihiin. Sababtuna waxa weeyaan dumarku say guriga u bedelaan, ee caruurta u bedelaan, ee wax u koriyaan, ee wax u qurux badnaysiiyaan, ee ninka madaxweynaha usoo saaraan, ayay dee institution yarna miyay u daahayaan bay kula tahay aad iyo aad. Marka hadday institutionka ay ka qabtaan xil, dee hablo badanoo xil kasoo qabtana way jiraan. Anigu maan gaadhin halkaa inaan xil ka qabto institutionadii aan kasoo shaqeeyey.
Waad ku socotaa. Waad kusii socotaa halkaa
Laakiin maanta anu anaaba meel iska laho, alxamdulilah.
Waan
Dee taasaan owner ka ahay, laakiin meelihii aan ka shaqeynay fursadu maan helin. Laakiin haddii habluhu meelaha ay ka shaqeynayaan ay fursadu helaan oo fursaddaa weliba la siiyo, wallahi wax badan bay ka bedelayaan. Hadday barnaamijyo noqoto, quruxdooda hadday noqoto, tayadooda hadday noqoto, dee inantu wax guriga say u qurux badnaysiinayso si ka qurux badan ayay goobta shaqadana u qurux badnaysiinaysaa. Marka waxaan odhan lahaa hablaha waxbartay ee aqoonta leh ee institutionada jooga, ama ha ka shaqeeyaan ama kuwa ay leeyihiin ha ka shaqeeyaane, war hablaha xilka u dhiibo, habluhu ha idinla shaqeeyaanoo xun bay toosinayaan, xun bay qurux badnaysiinayaan, kolay meel qurux badan waraysiya ku sameeyaan, kolay wax ka bedelaan, Kolay mawduucyada bedelaan, kolay angaliska bedelaan.
Shaxshaxdee, ha.
Wariyahaan marka laga hadlaya, Nimcoyna, habluhu iyaga aada uga dhisan inamada baad moodaa, waayo inamadu waxay eryadaanuun siyaasad iyo war. Dhinacii arrimihii bulshadana waa la ilaabay. Marka dhinacii arrimihii bulshadana hablihii baa u dhuun daloolo, dee baahiyaha bulshadu qabaan waxaan aaminsanay 100% inay inantu ay aada iyo aada u fahansan tahay. Xildhibaankan hala doortaan.
Hala doortaan len. Waa hagaag. Xayaad baad ku wareejin doontaa, Xayaad Naaleeye, iyaduna bal sii raacin doonta. Weliba waxaan sii raacinaya, Xayaad waxay ka mid tahay gabdhaha xilalka kasoo qabtay wasaaradda warfaafinta. Marka dee wixiina way og tahay, iyada iyo Mushtaaq xilal bay soo qabteen, hawshu way fahmayaan. Sii raaci.
Nimcay, aad baad mahadsantahay walaala. Horta markay gabadhu mansab hesho way ka duwantahay inanka, 100% baan aaminsanahay, oo dad badan oo ay daawan doono oo ila soo shaqeeyeen ay ka markhaati kici doonaan. Meel kasta marka warbaahinto keliya taan ahayna, meel walba markaynan xil hayso way ka muuq dheer tahay. Marka laga tago, anugu intii dee aan warbaahinta ku jirnay mar baan agaasimo guud oo TV noqday oo Samniis ahaa oo TV-yada madaxa bannaan uu ka culus yahay wasaaradda marka si loo eego, waayo waxaa lagaa rabaa airtimekii, shaqaalihii mushaharkoogii, wax walba dee oo TV-gaasi ku dhaqaaqay adaa ka mas-uula. Shaqaalaad ereysa, qaar baad qoraysaa, qaar baad canaananaysaa, dabeecadahaagi xataa isbedelaya.
Culus weeye.
Hawl culus weeyaan marka dhinac loo eego. Taasaan anugu markii hore xilka kusoo tababarto, markaasaan ogaadaba inaan wax maamuli karayaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii waqtigaa iyo Aamine ii dhiibay TV-giisa. Wallaahi waxaan anigu aaminsanahay markaan taydii iyo tii hablaha ila shaqeynaya hablaha kaleba aan eego, 99% inay ku qurux badan yihiin hablaha ina xilalka loo dhiibo, sababtoo ah way ka daacadsan yihiin. Timeka shaqada soo gelayso, timekii loogu talagalay time ka badan bay joogtaa, wayna kasoo horeynaysaa. Sidoo kale xagga dhaqaalaha way kaga fiican tahay oo inantu wax ma khiyaamayso, waxaa dhici karta wax ka badan inay soo saarto. Waqtigan TV-ga tegay aad buu dhaqaalihiisu u hooseeyey. Meel kasta markaan tagno waxaa la odhanaya, "Alla, inanta, inanta, inanta." Keligii baa inamada agaasimayaa ku jira wax inana. Waxaan xasuustaa madaxtooyada 18 May bay ahayd waqtigaas, 18-kii May 2018-kii ayaa guddi loo saaray saxaafadda. Wax inana anaa ku jiray. Inamada lacagta warfaafinta weliba loo dhiibi jiray beriga oo amba soojoo kale lacagta dee lacag buuran bay ahayd oo $30,000 ah. Mise Saylici Ilaahay kharaas iyo masuul, war inantaas aynu ku aaminayna mar hadday agaasimada Ilaa 1-dii habeenimo guriga lacagta ma war ma la baxsane.
Balka aaminaad, haye. Waan gartay.
Waan hayaa.
Habeenkana gaadh laga hayay.
Dee inamadu way shaxaadi jireen. Inamadu waxay yaabeen lacagtii sidoodiian qof walba u dhiibay. Show waxaa cashuur baa jirta, anna cashuurta ma aqoonina, daacad baa ahayo.
Aad bay dumarku Haye.
Wixii oon u dhiibay. Marka xagga lacagta way kaga daacadsan yihiin, xagga shaqada timeka way kaga daacadsan yihiin, xagga waxay jecel yihiin weliba wax muuqdo oo bulshada wax u taraya oo tayo leh inay soo saaraan. Inamada waxaan isku qabsan jirnay, war waxaa ka daaya, waxaas dadka ma fiicnay, war waxaa dadka shirkaale, adigu iminka ma garsoor baad noqotay mise agaasimihii TV-gan kicinaya baad ahayd? Saan ku maya, garsoorna waan ahay, agaasimihii TV-gana waan ahay, dadka yahay nagu kicinana mararka qaarkood. Marka taa ka imaado madaxa bannaan, xagga wasaaraddana dee way hawl badnaydoo waa meel ballaaran oo 850 qof ka shaqaynaya ood la shaqaynayso. Saddex waaxood baan anugu si toosa uga tirsanaa xilalka HR-ka iyo wacyigelinta iyo wakaaladda wararka oon kusoo horeeyey. Marka mid walba mansabkeedii halkaan joogay dee maxay ahayd way garanayaan, waxaan qabtayna way garanayaan. Marka mar walba madaxda way jecel yihiin hablaha inay xilal u dhiibaan, laakiin haddana waxa siba markaad u eegto inanka ayaa laga yaro door bidaayo, wuu galaangal badan yahay baan isleeyahay. Xagga ragga dumarku way ka galaangal badan yihiin, laakiin qurux ahaan, taya ahaan, muuqaal ahaan, wax qurux badan oo meesha institutionka noocu doonaba ha ahaadee, amba ha ahaado page, amba ha ahaado TV, amba ha ahaado wasaarad, 100% hablaha ku qurux badan. Raggana waxaan weliba kula dardarmay oo leeyahay hablaha xilalka u dhiiba, waayo waa bilicdii mee uduga iyo shaxshaxda iyo way ka yara duwan yahay xafiiska inamadu fadhiyaan iyo xafiiska inantu fadhido.
Aad iyo aad, shaqayskooda.
Marka wax badan aqoon markay leedahayna wayba kasii xag jirtaaba. Waa gabadh baroor oo dee aqoon lo oo karti lo ku darsatay. Mar walba inantu karti laakiin markay aqoon kusii darsato 100% inanka way ka wanaagsantaan leeyahay.
Xaqiiqdan baad taabatay, Xayaat. Waxaan taa aniguna ugu sii daraya markaa codkaa gabdhaha walaalada aan codkayga ku biirinayaa. Wasaaradda warfaafinta oo kale dee maasha Allah xilal bay labadooduba kasoo qabteen. Gabdho kaloo asxaabta ah oo warbaahinta nagula jira oo xilal ka qabtayna waan garanaya. Iyada wasaaradda warfaafinta waan ku ammaanaynaa inay doorkaa dee gabdhaha, inkastoo dee dadku iskuba badan yihiin, inay gabdho siiyeen oo maaragtay xilalka ay u dhiibaan. Waxaan leenahay uga sii badiya un, laakiin meesha totally ay ka maqan tahay aanu fariinta u diraynan leenahay gabdhaha doorkooda waa inaad siisaan waa warbaahinta madaxa bannaan, madaxii wararka, madaxii barnaamijyada, guddoomiyihii, ku-xigeenkii, waa halkii adile duba adile daangeysa reer Xamarka kaga dhigeen.
Tafatirihii.
Marka waxaan leenahay gabdhaha wax ka siiya, idinkuna ha wada noqonina. Horeynu markaa uga sii soconaynaa. Waxaad hadda saddexdiinuba ka mid tihiin ardayda saxaafadda ka qalin jabinaysa ee ka baxaysa maaragtay jaamacaddan Alfa ee barnaamijka soo diyaarisay. Aqoonteedii baad haysaan, bannaankaad la tegaysaan, dee ummadii kale, bulshadii idin daawanaysay iyo dadkii kaleba waad uga faa'iidaynaysaan. Haddaba aqoontaasi aad barateen sidee wax uga bedelaysaa baad is odhan karaysaan marka qofku cilmiga saxaafadda uu dee bartay oo uu shahaado ka qaato, itagiskii saxaafadda sidee bay markaa aad oran lahayd way uga bedelaysaa?